Munaasabad loogu dabaaldegayay qalinjibinta dufcada sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Imaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin hore, waalidiin iyo dad badan oo lagu casuumay madasha, kuwaas oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Imaam University.
Dhammaan martida kale oo isugu jirta waalidiinta kala duwan ee ka soo maamuusay xafladda, waxaan hambalya leeyahay ardayda sanadkan qalanjibinaysa ee ka gudbaysa marxaladda bachelorka ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan u sacbino. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa u hambaliyey ardayda qalinjibinaysay, iyaga oo ku dhiirigeliyey inay cilmiga ay barteen aysan la fadhiisan guryahooda.
Ardayga keliya waxaa maanta ku baraarujinaya waxay tahay sanad cusub iyo waqti cusub aa imaadeen shirkadaha iyo kuwa wada cusub yahay oo maanta sanadka uu bilaada. Qof walba maanta hadduu ku aaminayay markaa qalinjibintee shaqo ka doonataa, dhammaan shirkadihii waa furan yihiin. Qof walba maanta hadduu CV-gii soo diyaarsado oo shirkadihii ay sanadka cusubna ay tahay oo keensan karaa qof walba iyo wixii usoo baxo ay leedahay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, kun jeer waa idiin mahad celinayaa.
Marka cilmiga hore ugu sii socda. Wax Ilaahay uu nabigiisa yidhi inaad badsataa lagaa rabaa waxaa ka mid ah cilmiga, oo Ilaahay uu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Marka cilmigu ma dhammaado. "Waqul rabbi zidnii cilma" nabiga wuxuu loo yidhi isagoo waxyi uu kusoo degaayo waa tusaale ah cilmiga in hor loogu sii socdo. Midda kale, maadaama aad yani jaamacaddii ka baxdeen, hadda wixii ka dambeeya waxaad isu diyaarisaan inaad soo celisaan canshuurtii laidinku lahaa. Waddankaa canshuur idinku leh, waalidkaa idinku leh. Marka inaad hadda idinku isu diyaarisaan xilligii aad wax soo celin lahaydeen ayaa la gaaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyad dareemid.
Waalidka, macalinka iyo xaqul watan, ma gartay? Ilaahay baa nin walba arsaaqdiisa meel saaray. Waddankaaga maanta shalay meeshii la joogay lama joogo. Rajada ayaa lagu nool yahay ee horay ha loo socdo, waana la gaarayaa. Nin waliba wax isaga laakiin uu abuurto ayuu helayaa, soo maha? Haddaad shar abuurato, shar le goosanaysa, soo maha? Waman yazrac ishawka yajni himaarahu walixasdi zarci didbaan. Ya ninkii qodxa abuurto, qodxa lou guranaya, soo maha? Waxaad guratay inaad adiga aad waxaad abuurtay inaad guranaysa, taasi laba ma isweydiinayso. Marka sidaa aawadeed wanaagga ha lagu dadaalo. Waddankeeni waad aragtaan meesha uu taagan yahay iyo waxa la idinkaga baahan yahay iyo waxa waajibka qof weliba laga rabo.
Mid ka mid ah ardayda qalinjibinaysay ayaa dareenkiisa farxadeed la wadaagay bulshadii goobta ku sugnayd.
It is Malaysia's day to celebrate and to be during in this ceremony. To the faculty and staff, thank you for your unwavering support and guidance. To the family, thank you for being pillars of strength in our graduates. We also extend gratitude to sponsors and special contributors in their support.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Imaam University ayaa sheegay in ardayda ay u hayaan barnaamij ay hal abuurkooda ku muujin karaan, ayna u sameyn doonaan ardaygii u baahan garab istaag.
Waxaa idiin keenay maanta qaybihii kala duwanaa ee bulshada, hadday noqon lahaayeen bangiyadii iyo isgaarsiintii intaba, oo macnaheeda ay ahayd waxaad nasiib u yeelateen jaamacadda inaan kusoo kordhino qeyb loogu talagelay hal abuurka iyo xirfadaha ah, oo haddii ay ardayga u suurtogeli weyso cilmigii uu bartay, inuu intuu fikiro caqli keeni karo loona maalgelin karo. Marka waa midda iigu muhiimsan oo annaga aan go'aan qaadanay: haddii ay dhacdo arday inuu jaamacadda ka qalanjibiyo, inuusan guriga iska fadhiisan ee in uu ogaado inuu macno u sameyn karo bulshada. Midda labaad oon raba in idinkula dardaarmo waxay tahay cilmiga halkan kuma dhammaan. Maanta qeyb ka mida ayaan guusheeda u taagannahay, laakiin inta aada nooshahay waxaad lagaa rabaa inaad sii wadato waxbarashadaada oo aadan halkaas uga harin maanta xalfaddan qalinjibinteeda. Waxaan rabaa kolley waxaa ugu muhiimsan oo haddaar ardaygii ugu horreeyey ee Abshir ee meeshan ka hadlay Oo aan rabno annaga waxyaabaha ugu weyne jaamacadda ay xoogga saarta ay tahay in adiga bulshadaada waxaad ku celin karto oo cilmi baaristii iyo buuggii aad takharuj ku qalinjibisay meel iskaga tuurin, baxthigii iyo researchkii aad soo samaysay aad dib boorka uga jafto bulshada, mar kalena aad la rabo inaad dib ugu soo bandhigto, oo cilmi baarista iyo aqoontii iyo wixii lagu soo baray aadan meel cidlo ku tuurin oo horey aad u sii wado.
Xildhibaan Maxamed Xaaji ayaa gabagabada hadalka qaatay isaga oo hadallo dhiirigelin ah. Xildhibaan Maxamed Xaaji ayaa gabagabada hadalka qaatay isagoo hadallo dhiirigelin ah goobta ka jeediyey. Ugu dambeyn ardayda ayaa shahaadooyin goobta lagu guddoonsiiyey.
Marka waxaa laga rabaa ruux walba inuu sidiisa ishormariyo horta oo xirfado uu barto. Adduunka waxaa ka jirta laba hab waa ka jiraan qolyo ardayga markuu jaamacadda galo 4ta sano 5ta sano uu dhiganayo ayaa waxaa la baraa inuu xirfado kala barto, sanad walba intaasoo xirfadood inuu barto, si markuu jaamacadda ka baxo uusan u noqonin mid hal option leh keliya, kuliyaddaasaan ka soo baxay, maya, xirfadaana waan aqaanaa, tanna waa aqaanaa, tanna waa aqaanaa, middii marka u soo baxdaba wuu ku shaqaysanaya, wuu ku noolaanaya.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.